Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu dib uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland oo ku loolamaya gacan ku haynta magaaladaasi. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in uu yahay mid aad u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo si rasmi ah uga dhacay gudaha iyo daafaha degmada Beled Xaawo gobolkaasi Gedo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalka maanta uu aada uga cuslaa kii hore, islamarkaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka culus oo uu ka mid yahay hoobiyaasha. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka haatan ka qarxay mar kale gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana wararka hordhaca ah aynu helayno ay sheegayaan in dagaalkaasi uu saameyn xoogan ku yeelanayo guud ahaan magaalada Beled Xaawo gobolkaasi Gedo, iyadoona sidoo kale isgaarsiinta guud ahaanba ay jaran tahay. Dagaalkan ka qarxay Beled Xaawo ayaa noqonaya kii afraad oo halkaasi labada dhinac ku dhex mara muddo 10 maalmood gudahooda ah, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimashadii, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed. Ugu dambeyntii ma jirto wax waraa oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ku aadan dagaalka mar kale maanta halkaasi dib uga qarxay, walow maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Jubbaland dhinacba dhinaca kale dagaalkaasi mas-uuliyadeeda uu ku eedeynayay in isagu weerar soo qaaday, laakiin dadka danta yar ee halkaasi ku sugnaa ayaa iskaga barakacay guud ahaan magaaladaasi, waxa ayna gaareen degmada deriskale ah magaalada deriskale ee Mandheera iyo sidoo kaleetaba baadiyaha fog ee gobolkaasi Gedo si ay uga badbaadaan rasaasta culus ay isweydaarsanayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf si ay u eegaan horumarka laga gaaray dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo iskaashiga amniga gobolka. Kulanka oo ka dhacay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa diiradda lagu saaray kala guurka amni ee ka socda Soomaaliya, dib u heshiisiinta qaran iyo doorka Midowga Afrika. Yuusuf ayaa ammaanay horumarka ay Soomaaliya ka sameysay dhanka amniga iyo mideynta shacabka, isaga oo ku tilmaamay dadaaladaasi kuwo muhiim u ah xasiloonida mustaqbalka ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay taageerada Midowga Afrika, isagoo xusay in garab istaagga beesha caalamka uu weli muhiim u yahay sidii loo adkeyn lahaa guulihii la gaaray iyo in laga gudbo caqabadaha harsan. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad ay dooneyso in ay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga qaranka iyadoo la raacayo qorshaha kala guurka ATMIS. Labada hogaamiye ayaa mar kale xaqiijiyay sida ay uga go'an tahay in si wadajir ah uga shaqeeyaan nabadii horumarka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Bariga Afrika. Magaalada Dooxa ayaa martigelisay shirkii heer wasiir ee kooxda xiriirka ururada iskaashiga Islaamka OIC ee Soomaaliya, iyadoona diiradda la saaray sidii loo xoojin lahaa taageerada caalamiga ah ee lagu dhisayo saldhigyada amniga, horumarka iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar Suldaan bin Saad oo hadal ka jeediyay shirka ayaa sheegay in qabsoomidda shirka ee Dooxa ay muujinayso ballanqaadka wadajirka ah ee taageerada Soomaaliya shacabka walaalaha ah iyagoo ku socda wadada nabadda iyo horumarka. Sidoo kale waxa uu xusay in shirka uu imaanayo xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado isbiirsanayo oo khatar gelinaya amnigeeda, xasiloonideeda, madax bannaanideeda iyo kobaca dhaqaalaheeda, taas oo mas-uuliyadda labada jibaaran ay saaraysa beesha caalamka si ay u mideeyaan dadaaladooda taageeraya wadada qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu yahay mabaadi' aasaasi ah oo aan laga tanaasuli karin, islamarkaana noqonaya xudunta ay ku shaqeynayaan dhammaan dadaalada caalamiga ah. Waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo dib u heshiisiin qaran oo dhammaystiran, taasi oo ku dhisan wadahadal furan oo ay ka qaybgal yihiin dhammaan daneeyayaasha gudaha si loo yareeyo kala qaybsanaanta loona dhiso hay'adaha dowliga ah oo ku salaysan kalsooni iyo iskaashi shacab.
Ugu dambeyntii, Taiwan ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda dib ay ugu bilaabi karaan safarro ganacsi gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa tallaabadan maanta ah sheegaysa in muwaadiniinta wata baasaboorka Taiwan ay hadda si caadi ah u bilaabi karaan safaradooda ganacsi ee Soomaaliya, islamarkaana ay mari karaan garoomada diyaaradaha ee labada dal. Bishii Abriil, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in dadka wata baasaboorka Taiwan ay galaan ama ay u sii kala gooshaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegtay Talaadadii in dadaalo diblomaasiyadeed oo badan kadib dadka wata baasaboorka Taiwan aysan hadda la kulmi doonin caqabado marka ay u safrayaan Geeska Afrika, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka CNA. Mas-uuliyiintu waxa ay ugu mahad celiyeen wadamada saaxiibka la ah taageeradooda ku aadan xalinta arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa booqasho Taiwan toddobaadkii hore ku tagay, taas oo noqotay booqashadii ugu horeysay ee uu dalkaasi ku tago xubin ka tirsan golaha wasiirada cusub ee la dhaariyey dabyaaqadii sanadkii hore. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.